Iyo madaxweynaha federaalka ee Abiye la yidhaahdee, markii uu soo fuulay uun balaaya ay dhulka qabsatay. Waxaan ogeysiinaynaa dhulku inuu ahaa dhul Soomaaliyeed. Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciisa magaalada la yidhahdaba inay ahayd dhul Soomaaliyeed inuu ahaa baan ogeysiinaynaa, oo si khalad ah looga qaatay oo dowladdii Tireega ayada talinaysay ay si khalada dadka uga qaadatay. Intay dhulka Canfarta ka qaadatay ay ugu bedishay dhulka Soomaalida ay ugu bedishay. Taasaan ka dhaadhicinaynaa dowladda. Waxaa kaleetoo la ogeysiinaynaa inaan annaku degannahay dhammaan dhuumaha Itoobiya oo dhan ay wax u soo maraan. Haddii aan kacno oo Itoobiya aan ku kacnana, inay Itoobiya dambi jirayn baan ogeysiinaynaa. Haddii ayay ka qaadi waayaan tallaabo dadkaas sida khaladkaa lagu laynayo ee dowladduna ay garabka siinayso, haddii tallaabo laga qaadi waayana, inaan Itoobiya hadda talo kala furfurno oo lagu kala tago meesha ayaan go'aan ku gaaraynaa annagu. Waxaan adduun weynaha baaq u diraynaa, inay dowladdeena baaq u diraynaa, caalamka aan baaq u diraynaa, dowlad deegaanka Soomaalida aan baaq u diraynaa. Dhibaatadaasi iminkay hor leedahay inaa wax laga qabto. Iminka wax laga qabta ay leedahay inaa laga qabto. Haddii laga qaban waayo, dhammaanba annagu waxaan ballan ku qaadaynaa inaan jaakaha galay. Wax alla waxaan samayn karnana inaan samaynayno. Dhimashada waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa.